Oo lagu hadlayo oo soconaya, moogta.
Waa run.
Wareer tawlo tawlo waa la isku xoog sheegtaa meeshan iyo laba midun weyn, adeera.
Ma xoog waxa ka weyn xoogga inaadan waa macluumaadkaa ka weyn, xoog ma jiro.
Caruurtoodaynu laynanaa hooyadad wasooyinka iyo iyagaba.
Aad iyo
Maya, kuwan Imikaba way nala joogaan caawa, wayna dhegaysanayaan oo iyagaa fulay oo way ogaanayaan in carruurtooda iyo reerahooda loo socdo.
Naagahoodaynnu laynanaa. Waa run, xaarkaa ka daaya doqmaha.
Maxkamadaas dhowr nin baa ka shaqeeyo, ninna gobolkaa lagu sheegaa, ninna degmadaa la yidhaa, ninna racfaankaa la yidhaa.
Waa run.
Intaasuba iyagaa isdaba wareegaalaysanaya oo isbasaasaya, ma seexdaan.
Ma dacwad baa kaa gashay meesha?
Maxkamadda iga gasho, waa meesha waa soo maray, ma ogtahay?
Hadda dacwadi mar hadday kaa gasho baad maraysaa. Anigu meelaha looma baahdee, lamaba tega meelahaas.
Dabeed markii aan tegey een gudaha u galay, basaasnimada taalla, isdaba wareega isagoo dhexaad guddoomiyaha maxkamadda saqda dhexe gurigiisaad ugu tegaysaa.
Ha, wallaahi billahi, waad aragtay.
Shaahayga iishu buu ku leeyahay, ma ogta ya?
Ah, iyo caara dhur buu kuleeyahay soo.
Markaa ninkan iminka hadda jooga, ninkii ka horreeya dee xigtaanu ahayn oo awow iyo waxba waanu family baanu si u nahay.
Ha, kii kan ka horreeyaa?
Ninka hadda jooga ninkii ka horreeyey.
Ha, reer Ciisu ahaa miyaa?
Maya, wada wadaadkeennii weeye, waana inaan sheegaan diidayanahay.
Ha, okay.
Waa reer Maxamuud, reer Maxamuud Yunis.
Ha, la waan gartay. Ha, ninkii masaajidka, sax weeye.
Waa wadaadkii de, ha, wadaadka markaa xigtaanu ahayn, isagu de xisaabta waanu wada shaqaynaynay.
Aad iyo aad akhyaari weeyaan, aad iyo aad.
Ha, marka waxaa ka dambeeyey nin Yaban kasoo laga soo tarxiilay oo dhallinyara oo isagu haddan kooye ah. Gruubkaas hadda meesha dhex joogaana waa dad waxgarad ah.
Aad iyo aad.
Ragna waa raggaa iminka ninkaa hadda aynu soo qaadnay dee xidhaya, ku xadgudbaya ean xishoonaynin iyagoo da.
Aad iyo aad.
Waayo ninka maanta Jaamac Shabeel arka degmada Boorama nin ka hadlay xidhaya xil ku ilaashanaya, dee waa nin aan gob ahayn wey.
Aad iyo aad.
Jaamac Shabeel ilaa hadda waa arkayso maalintii dhaweydu joogay meeshii la odhan jiray meesha qoladii reer Isaaq maalintii dhaweydu la joogay. Suldaankii lagu dooranayay maqabir daharaa la joogay, reer Cabdullah lala joogay mise reer Isaaq?
Reer Cabdullahi ahaayeen ninkii la dooranay.
Reer Cabdullah ahaay mar malaynayaa.
Reysaaq bay ahaayeen kuwii uu lahaa hablaha iyaga iyo wax caynkana la soo doonanayo.
Waar ogaadeen Maxamed Subeer oo ahaay, Maxamed Subeertaasay hayeen.
Waa maqabir dahar bay joogeen.
Qabri Dahar bay ahayd, ha.
Marka dee nimanka adduunka isu gala bixinaya ee salaadiintoodii socdaan ee taliyihii bilaysku waxba ka dhihi karin, ee militarigii waxba ka dhihi karin. Ilaan inagu wax taliyo ciidan waxay naga jira wadaga da'da libaaxee dee jeelasha jooga, moogta, ee cidna aanan soo xidhaynin ee wax loo keena mooye.
Dadka xabsiga ku haya, ha, aad iyo
Ninka xabsi ninka jeeri qaaran.
Aad iyo aad.
Marka guruubkan badownimada haysata uu turbataariyada uu horeeya Raweelo. Xadgudubka ninkaa uu geystay, weliba ninkaas waa naqaanaa, ninkaa Raweelo la yidhahdo, haddii cidi aynu u dagaalami weyno isaga marka la soo daayo kala bixi maayaan.
Ma kala bixi doonaanba markii la soo daa iyaga madaxa isla galeenba.
Markii dhaweyd soo maaha?
Acuudu billaah, cayda uu geystay Mandela iyo dagaalka uu dhigay.
Sax.
Jawaaba loogaaba marka.
Ninkaas wuu celinayaa oo uu laynayaa laba ragga xidhay ee loo aanaynaya inay xadhiggiisaas leeyihiin.
Aad iyo aad wuu iska celinayaa, sax weeye. May, Mandela ma joogsanayo.
Ma muquunin karaan.
Hadda waxaa la yidhi damiin ku soo bax.
Haye.
Laakiin ha hadlin baa la yidhi oo waxaa la saxeexayaa inaanaad hadal. Wuu diiday, soo ma ogid?
Inuu lagu yidhaa halagu damiintay magaalada isdhinac dhinacaaga ka galo hanala sheekaysan.
Ka galo ninka aniga damiintaa waa nin xabsi isgeynaya buu yidhi. Aniga xorriyatul qowlkayga lama saxeexi kara buu yidhi, iska taga, soo ma ogid?
Nimankii caaqilada ahana de waa ka laabteen.
Waa ka laabteen, ha.
De meesha caaqilada dhibaatada jirta, caaqiladu de meeshiiba wax la cunaan, moogta.
War waxani waa shaqaale weeye, waa shaqaale.
Dee balaalayn inaynu dad kale, qoom kale ka dul samay, qabiil cusub inaynu samaysana mooye, shakaalow. Dee wixii kale waa wax la biilo.
Niman ka madax bannaan baa loo baahan yahay Hollandeerayaal. Hadda niman baan arkay aqoon-yahana Chicago ku jiro oo nin Satawan la yidhaho maanta hadlayay oo horeyna loo xidhay.
Waaya.
Raggii la xidhi jiray aqoon-yahanada ahaa.
Dhawada iyagaba la xidho wey.
Raggii baa maantana.
Kale wuxuu lahaa 105 baan ku xidhaynoo shan baa lasii daayuu lahaa, soo ma ahayn? Sidaasuu qoray qoraal. 105 baan haynoo shan baa lasii daayuu yidhi.
Nimanka maanta hadlay ee hadalka ku celiyey, Cumarow, nimanka maanta hadlay Satawiyaa dib u hadlay, soo ma ogid?
Waan ogahay, qoraalkan akhristo wuxuu qornaa boqol iyo maxay bay haydoo shan baa lasii daayay ree Awdalo waxaad aad tihiin ma garan waxbuu waa markaa qoraalkan aanu yar akhriyay in yar. Laakiin in adeer Shakaalo, markaad run doonaysid, ninkan waa laga gardaran yahay, waynagii ogeyn. Waxa weeyaan midda kale in waxa weeyaan loo kacaba weeyaan, waa inaynu u kacno oo matalan aan gelino dhaqaale ubadka uu ka xidhan yahay.
Ninka sheekadiisu waxay ka kacday calanka G May, ubadka waa la wadaa, annagaaba wadnaba hawshaas.
In dhaqaale la geliyo oo qofkii laga daba tago la dhiiri geliyo.
Si gaaraan u gallayoo Hawshiisa way
Waayo dadkan haddii aynu sidaa ku dayno, dee ninkii hadhow tole wuxuu leeyahay saaxiibal ciyaal iyo dhibaata haysataa, waxaa la leeyahay de maxaa ma cid baa kaa daba imanaysaa.
Horta dhinaca familiga war waxaan ku gallay 10aan nahay oo tobankuba halkan TikTok ay joogaan oo meel fiican baan wax dhignay. Marka taasi walwal male, way cunayaan, way cabayaan, dhaqaalahay helayaan ka badan bayba helayaanba. Laakiin ujeedadu waxa weeye dee isagii ayaan damacsannahay inaanu hawshiisii gallo. Marka uu iska soo baxayaa, ciddan lama haysan karo, lama afduubi karaniyo. Waxoogaa cadaadis bay uga dhigayeen inay reerka ka xidhaan sidii dhaqaale ahaan, laakiin taana waa de meel baanu dhignay. Laakiin ujeedadu imika taallaa waxa weeye G36, SSB iyo qoladan awalka calamadooda iyo Awdal State buu isa soo garab dhigay. Waa kow. Wuxuu yihi calankan Awdal State muxuu kaga duwan yahay, yidhi, ka qabailada Isaaqa. Adeeg bal buu yidhi, kan ayaan hubaysnaynoo kuwanaa hubaysan. Marka maradani maxay u noqoto, yidhi, ciddi lagu arkaa in halis naftooda la geliyo ama la xabsi la geeyo, oo kuwan hubaysan ee weliba khatarteen Somalilandta ka amar qaadan ee gudahana ku nool ee actifeka ah cidda wadata aanay dambiile u noqonayn. Halkaasaa laga xidhay, halka laga soo raacay waa halkaa. Kelmadaasina dee xaq bay ahayd, xaq bay ahayd, oo dee calankan SSB da waxaa ka dhigay legal ee calanka Awdal State een hubaysnaynba, een weligiiba qof dilin, cid dhalinyarada iska wadata loo qabsanayo. De waa calan qabiil iyo calan qabiil weeye, waa mare qabiil iyo mare qabiil wata weeye. Marka kan maxaa ka dhigay xalaal, kana xaaraantinimeeyey? Baashu halkaasay taagan tahay. Marka taasu ku xidhmay kadib tacadigii iyo ciddii amartay iyo wixii ka dambeeyey iyo markuu soo baxay ayuu dee birta ka aslay, uu lafjab lafti jabiyey dee, oo dee uu ku ciil baxay, waa nin cadhoonayay. Haddana dib baa loo qabtay, ma garateen? Marka cidna lama caburin karo, lama haysan karo. Wiig dambe uu iska soo baxayaa. Waana socsocdaa, dhaqdhaqaaqyaa socda, wuu soo baxayaa ninkaasi. Laakiin garab wuxuu u baahan yahay haddii uu soo baxo in garab loo muujo, isaga la garab joogsado. Fariimo badan bay diraysaa. Kow, ka kuwan xidhay fariin bay u diraysaa inuu garab ku helay xadhigoodii oo bulshadu aan raalli ka ahayn.
Marka Ninka la idhaha Shakaalow, annaga markaa maxay nagu afkay nagaga xidhayaan markaa balastar mise Boorow markaan nimaadnay noo istaagaya?
Innaga dee waaba dee inaad
Hooyadii futada war annagaa la imika intuu yidhi in ka badan eeg Mandela horta niyow, horta eeg, ninka ragga axda waa ka xaaraan wey. Ninkan waa loo hanjabay, jeelkaa loogu dhex hanjabay. Wax lagu yidhi markii la soo daynayey inaanad waxa weeye afkaaga eeg aanad ka hadli doonin, noo saxiix halkan war layma idhaa buu yidhi niyow. War hadda eeg in adeero, markii la soo daayey ee waxa weeye dee wax xaq wixii xidhay iyo wixii iskugu tegey ee awoodda sheeganayay waxa weeye dhinaca ka wada marayna halkan uu ka hadlay. Isla halkan laftigeyga waa waxa weeye dee awood bay muujiyeen, waa xoog sheegteen nimankaasi. Laakiin Shakaalow, how long, intee leeg bay socon kartaa?
Ma shaqaynayso.
Annaga iyo May shaqayn kartaa?
Maya, maya.
Hooyadu
Qof bini'aadan lama haysan karo, si gaaban bay u fikireen. Mideeda labaad, Hargeysa waa laga hadlaa, iyagaa hadlaa, everybody baa hadlaa. Xildhibaanadana loo hanjabayo, lagu lahaa nin iyo naag waxa loo kala garan waayaanu ka yeeli. Kii lahaaba banaanka jooga, looma xidhin, looma qaban. Waa Mandela loo qabanayaa ayga aygu dhalay ee Gadabuursay ee wax kuwa arkaya ee in adeerkii magaalada Boorama ku xidhayaa, sow dulli maaha?
Weliba ku darso, waa la garanayaa nimankaa dee, hebel iyo iyo hebel ayaa loo yaqaan.
Hebel iyo hebel baa loo yaqaan. Hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa.
Waa niman hartiyaa ku dhiiriday waxa weeye inay idhahdaan waa ninka faraha ka qaadanayo, wixii kale ee xafajada lahaa way ku dhiiran waayeen.
Way ku dhiran waayeen.
Marka Nima yahow, dagaal baa meesha socda.
Waxaas miyaad aragtay?
Waxaan baasay xukun ee qaybidaa ee ree hebelta iyo ree hebelta waxa weeye oo waxa dhallinyaradeena xiniyaha lagaga saaray wey. War annagana qabiilna waxba nagama gelin. Waxa weeye ninka kibirka lagu doontay ee loo badheeray, weliba dhowr jeer baa xitaa gurigiisa loogu yimid. Anugu xogtii oo dhan waa hay, laakiin muhiimadda waxa weeye halkayna gaadhsiin kartaan oo idin futada ka wasay ilaa way dhegaysanayaan. Odayadan waxa weeye buuriga cunaya ee carruurtooda iskuullada tagaan, wallaahi $500 iyo 4,000 oo dirnaa haysa, lacagna waanu haysanaa. Nabadiina ku seexdo, waxa weeye baadaha laydinka qaado, halkiina nabad ku hurda. Way noqon weyday. Waa ragga faraha ka qaadanaya oo idin wase midgayahu midguhu dhalay ee waxa weeyaan isqabanaynin ee waxa weeye gobolka intaasoo nin baa degan, lama hayo qofka xataa askariga maxkamadda jooga xataa ma odhan karo iska daa soo dablo ma aha. Waa ninka qalad nin hartiya yidhi waa ninka sii daayay qalad baad ku haysataan. Waladeeg hal ma meel waxa lagu arkay lagu xidho iminka Liibaan oo kale banka qool caday iyo waxbuu ka hadlay, wax alla wuxuu sameynayay oo dhan cidi kumay qabsan. War Mandela mandeerkii midda kale kuwan xuna idhaahda TikToka soo gala ee hebel diyaarad ku dhufiyo, hebel libaax ku dhuf, war waxaasi wax arrina noqon mayso. Berrina berri bay noqon, maantuna waa maanta wey. Nin walba wuxuu ka hadlo.